Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaara oo aynu ku eegi doono dhowr arrimood oo sanadkani ka cusub doorashada Somaliland loo ballansan yahay inay ka dhacdo maalinimada berrita ah. Waxaa Somaliland ka socda oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada isku sidkan ee madaxtinimada iyo urur siyaasadeedyada oo labadii sano ugu dambeysay qabsoomideeda muran badan ka taagnaa. Doorashadan loo ballansan yahay inay qabsoonto berrito ayaa noqonaysa tii sideedaad ee ka dhacda deegaanada Somaliland tan iyo intii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale 33 sano ka hor. Waxaa xilka ugu sarreeya madaxtinimadu ku tartamaya saddexda musharax ee kale ah Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo ka socda xisbiga Wadani iyo Faysal Cali Waraabe oo ka socda xisbiga UCID. Muuse Biixi Cabdi oo loo doortay sanadii 2017-ka markii labaad uu sharaxan yahay doorashadani. Mudaxileedka doorashada Somaliland waa 5 sano, balse maamulka Muuse Biixi ayaa talada hayay 7 sano. Saddexda musharax ayaa midkoodba midka kale sameeyey ballanqaadyo intay socotay ololaha doorashada. 1dii January ee sanadani ayaa heshiis is-afgarada oo Badda Cas la saxiixday Etoobiya ayaa sheegay inuu sii wadi doono heshiiskaasi oo aan weli hirgelin, maadaama uu sheegay inuu muhiim u yahay aqoonsiga Somaliland. Soomaaliya oo u aragta inay Somaliland ka tirsan tahay dhulweynaha Soomaaliya ayaa si caro leh uga jawaabtay heshiiskaasi, waxayna ku tilmaamtay faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya lagu sameeyey. Heshiiska is-afgaradka ee labada dhinac ayaan weli loo bedelin heshiis sharci ah ayaa waxaa muuqata inay Somaliland diyaar u tahay inay Etoobiya u ogolaato inay baddeeda ka dhisato dekad ganacsi. Somaliland waxaa kaloo ay sheegtay in dhul dhan 20 kilomitir oo xeeb ah ay ka kareynayso ciidamada badda Etoobiya, arrintani oo ay Addis Ababa xaqiijisay. Laakiin halka arrin ee adag ee ku jirta ayaa ah in Etoobiya ay sheegtay inay Soomaaliya u aqoonsanayso dal madax bannaan, tallaabadaasi oo aynay jirin waddan kale oo sameeyey 30kii sano ee Somaliland tilmaamtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Dhanka Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagana sheegay maruu waraysi gaara siiyey BBC da inuu soo celinayo heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay ku jirto danta Somaliland. Waxau kale oo ballan qaaday inuu xoojinayo amniga iyo isu soo celinta dadweynaha reer Somaliland. Dhanka Faysal Cali Waraabe ayaa isagana sheegay in ahmiyadiisa koowaad ay tahay aqoonsi u raadinta Somaliland. Haddaba waxaynu halkani ku eegi doonaa dhowr arrin oo doorashada markani dhacaysa ka cusub. Kow, tirada codbixiyaasha oo korortay. Doorashada berri dhacaysa ayaa waxyaabo badan kaga duwan kuwii hore ee Somaliland uga dhici jiray. Waxaa sanadkani kordhay tirada dadka codka dhiibanaya oo kor u dhaafay 1 milyan oo codbixiyaal. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in guddiga ay sanadani si weyn u diyaar garoobeen, maadaama tirada codbixiyaashu ay korortay oo ay howlo badan u taallo. Tirada codbixiyaasha kama dambaysta ahi ee xaqa u leh inay codeeyaan waxay gaaraysaa 1,227,048 qof. Goobaha lagu codbixinayo waa 24,650 goobood, ayuu yidhi Muuse. Labo, doorasho isku sidkan. Dadka ayaa sidoo kale u codayn doona madaxweyne iyo urur siyaasadeed. Cabdinaasir Axmed Aadan oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo Hargeysa ku sugan ayaa BBC da u sheegay in doorashada ka baaxad weyn tahay madaxweyne lasoo doorto oo keliya, balse sidoo kale la go'aamin doono xisbiyada jiri doona mustaqbalka siyaasadda ee 10-ka sano ee soo socoto. Doorashadu waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Codeeyuhu wuxuu yeelan doonaa laba cod oo uu mid madaxweynaha ah iyo mid madaxweyne ku-xigeen ku dooranayo, midna ku dooran doono ururka ugu codeynayo inuu ka mid noqdo saddexda xisbi ee jiri doona 10-ka sano ee soo socda, ayuu yidhi. Dhowr urur siyaasadeed ayaa u tartamaya sanadani inay noqdaan xisbiyada siyaasadda ee rasmiga ah. Waxaa xusid mudan in doorashada sanadani oo shacabku toos u dooranayaan saddex xisbi ee 10-ka sano ee soo socota ka jiri doona Somaliland doorashada lagu sidkey. Saddex, isticmaalka qalabka casriga ah. Waxyaabaha ku cusub doorashadani waxaa kale oo ay ka mid ah oo markii hore aan la isticmaalin in dadka codanaya lagu hubinayo nidaamka hubinta indhaha, si looga fogaado in codbixiyaashu aanay ku codeyn karin kaarar aanan lahayn, inkastoo deegaanado dhan aan qalabkaasi la wada dhigi doonin. Arrintan oo muddo khilaaf ka taagna ayaa xisbiyadu iyo komishinku ku heshiiyeen bishii Agost ee sanadani. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa sheegay in qalabkan casriga uu yahay mid gacan ka geysan doona hubinta codbixiyaasha. Doorashada waxaa ka cusub isticmaalka xaqiijinta codbixiyaha, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo biometric, oo gacan ka geysanaya xaqiijinta codbixiyaha, ayuu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xuseen Yuusuf.
Waxa uu xusay guddoomiyuhu in si gaara qalabkaasi xaqiijintiisa loogu isticmaali doono indhaha codbixiyaha oo laga qaadayo xilliga diiwaangelinta. Waa nidaam loo isticmaalo bu'da isha si loo xaqiijiyo codbixiyaha ka hor inta aanu codayn marka ay qalabka ku cusub yahay sanadka doorashada, ayuu intaasi ku daray. Afar, goobihii hore ay ka dhacday doorashooyinkii hore oo aan lagu codayn doonin markan. Waxaa xusud mudan in doorashada Somaliland ee sanadkani aysan ka dhaceen goobihii ay ka dhacday doorashadii tan ka horreysay. Waxaa ka mid ah goobaha aysan sanadani ka dhicin magaalada Laascaano iyo magaalooyinka kale ee doorashadu ay horey uga dhici jirtay. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu dagaal ka dhacay magaalada Laasacaano, islamarkaasina lagala wareegay gacan ku haynta Somaliland. Shan, ammaanka doorashada oo la adkeeyey. Waxaa sanadani si ka duwan sidii hore aada loo adkeeyey ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashada. Waxaa si gaara loo adkeeyey goobaha cabsida laga qabo ammaankooda doorashada inuu qalqal gasho. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Maxamed Aadan Dabagaale, ayaa sheegay ciidanka heeganka ayaa ka jawaabi doona wixii amni darro ah ee halkaasi ka yimaada, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Waxaa xusid mudan sidoo kale inay militariga ka qayb qaadanayaan sugidda amniga doorashada Somaliland, oo waxaa loo diyaariyey ciidamo military oo kor u dhaafaya 2500.